Qodobka shanaad waxaa la yidhahdaa saytir, siin iyo ya iyo ta iyo ra, saytir. Oo waa maxay saytir? Qof walba qofka kale qalbigiisa waa inuu hantaa. Yacni labada isqabtee lamaanaha ah, mid walba midka kale qalbigiisa waa inuu hantaa. Hadaf waa inuu u noqdaa. Bimacnaa haweenaydu ujeeddada ugu weyn ay ka shaqaynayso gurigeeda iyo ninkeeda waa inay ninkeeda qalbigiisa soo hanataa. Maxay ku soo hanan? Way badan tahay. Qayb waan soo marnay, qaybna haddee way fara badan tahaye. Waxaad ninkaaga ku hanan lahayd, gabadha qalbigeedu wuxuu ninku wuxuu ku hanan lahaa ee uu ku saytarayn lahaa waa qodob muhiima. Waxaase ugu weyn oo la ogaaday samafalka iyo ixsaanka meesha ugu dambaysa markaad qofkan kula nool aad siiso wanaag iyo ixsaan, yaa xubbigaaga iyo qalbigaaga aad siiso, yaa raxmadda ay saa kaaga daadato, raxmadda kaasoo daadanaysa ay midka kale ku dul daadato, qadarinta iyo mansilada iyo darajada uu qofkan kula joogana markuu meesha loogu talagalay aad geyso, waxaan leenahay sheekhu siduu yidhiba, waa gabadhaasi ninkaasi qalbigiisa way hanatay, ninkaana gabadhaa qalbigeeda waa hantay. Idan saytir ayadana waa inaad waa inay labada qof mid walba midka kale calaa qalbi tarafi alaakhar, waa inuu mid walba midka kale qalbigiisa uu hantaa. Qodob.